Tix waliba qorshay leedihiiyo qiimo gooniyahe, qiyaastiisa ruuxii bartaa ka qatanaan waaye. Qabyo ugama tago wiil yar baa qow ka raaride, waa qayladhaan maansadaan soo qadimayaaye. Afka ruuxii qiimaynayaa qodob la taartaaye. Gabaygani qumbulad xoogle iyo waa qareen culuse, marna dhaqanka qiil lagu saxiyo waa qalqaalsame eh. Aan qotomiyo kii xalay hurdada igu qayoodnaaye, iga qabo qunbaan kuu furfuri sada qarsoonayde. Qormadaa adduunyada markuu qaadirku abuuray, markii qaaradaha laga dhiguu qoloba meel joojay, qoys iyo qabiil iyo qudh iyo qomam wada yaalla, qofba wuxuu Ilaah siiyey buu qiimo geliyaaye. Qurub laysma dheeroo nafluhu waa abuur qudhahe, ha yeeshee qorshiyo waxa fadila waa quyuud adage. Nin wixiisa quudhsaday lib wuu ka qatanaadaaye. Inkastoon xuduud qaybsanoo layna kala qaatay oo qoloba dowlado kaliya qoobad lagu ooday, dhaqankiiyo hiddaa qaaligaan ina qalaynayne, waa qaran astaantiisa loon cidina qaadayne, waa qalabka lagu kaydiyaa qubanaheenniiye. Guddidii waxay noo qortiyo kii qabya u yaalla. Afku qalin markii lagu xardhuu qiimo leeyahay, wax qurumo badan joogi kara shay qoraalgalehe, wax qurumo badan joogi kara shay qoraalgalahe. Qur-aankaba iqraa lagu furfuray qaalallaahuda eh, qobtola oo mixaadha oo irbada yuu qalfoof noqone, qarqarsiga ka fura yuu rundudin qama cabaar weyne, yay qabanin gaajee intuu qadi lahaa soora yuu qiimo beeline. Xurmada qurub gobeed siiya, qarqaryada ka soo xero gesha oo qol u dugsooneeya, u qastiya daryeelkiisu waa qodob inoo yaalle. U qastiya daryeelkiisu waa qodob inoo yaalle. Qayaxa oo shareerkiiyo wixii qarin lahaa diida, qadarkiisu meeshuu fadhiyo kor uga soo qaada. Wax khasaaro soo jiidaya quursi ka ogaada, qora oo akhriya oo barta oo qoonta ka ilaasha, qawadkiiyo saluugiyo wixii qabada tuuriyeeya, qaradiyo usuga maydhaxda oo qurux ku iidaama, qashinkiyo ka gura huubada oo qururux shaandheeya, qufa oo ka sii daba taga oo qoda wixii aasmay, da'yar yahay khaliifada qabtaa, qaata dhaxalkiinna, ereyada qalaad lama sitee, quba culayskooda, qaayiba qaayiba af Soomaaligaa qaranka xeeldheere. Qaayiba af Soomaaligaa qaranka xeeldheere. Qoomiyad waxay naga dhigaa wa isagoo qudha, qorshayaasha dowladaha jira qayb ha ku lahaado, qaadhaanyabooh iyo hantiga wax uga qoondeeya, sidii qaariga iyo buuniyada qalindaraaleeya, qordidii iyo abwaanadii bartow qeexa nudaygiisa, qasaasila wuxuu doonayaa qaalla bixin weyne. Bulshadaan qorshiyayoo lahayn eel xunba u qorane, qalloocii yaraan kugu galaa kaaga adag qaane, faranjigu wuxuu kuu qorqoray haw qushuucine e, casharada qalaad ubadka way kaa qarribayaane, manhajkaa qof soo saari karaa qiimo loo wacane, isagaa qabiyo guusha dhalaa tan iyo Qaabiile, aan quraarno taladiisan waa la ysla qaataay. Hadal qaawanaan kuma wacna oo qoosimaa dhaliye, quruxdiiyo humaagayntu waa qiimo gooniyahe, qaryaankiisa Muusaa ahaa laysma quudhsade. Qaabaynta hadalkuu farshaxan qurux ku yeeshaaye, qorshihiisa raabbaa lahaa iyo qoraalkiisi. Haddii uu qallooc galo tixdiyo qadanka suugaanta, gaariyaa u qiil bixin jiro qaamudkii galaye, wuxuu keena diid noo qoraa loo qiraal yahaye, qaamuus af Soomaaliya loo qadariyaaye. Qarnigii la joogaba rag baa qayb libaax galee, qiyaastii carraalaan marnaba ciidi khilaafayne, Ilaahay jannada haw qoree, waa raqaaliyahe, afka oo la qabanqaabiyo oo qalinku baaweeyo iyo qaladka oo laga tiruu qurux ku yeeshaaye, qalqalooc ka jira boowayaal yuu qandoodsamine. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.